Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax xildhibaano hore lala eegtay iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Shabaab oo u muuqda inay bedeleen taatikadii weerarada ay Muqdisho ka geysan jireen. Ciidanka dowladda oo dagaal xooggan kadib qabsaday degmada Raage Ceele oo waa berigii hore Shabaab xoog ay kula wareegeen. Askar la sheegay inay ka goosteen Jubbaland oo iska dhiibay Doolo gobolka Gedo. Yaa sugaya amniga doorashooyinka? Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Iyo kiisaskii ugu badnaa ee kufsi la xiriira oo laga soo warinayo gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Mar kale waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan wararkeena, waxaana kaga mahadcelinaynaa sida joogtada ah ee aad warkeena u daawato. Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay xildhibaano hore iyo weliba dad kale siyaasiyiina iyo odayaal dhaqameed, halka lagu soo waramayo in qaraxaasi dad ay ku dhinteen. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro kale oo gaadma ah oo lagu dilay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, iyadoona arrintan ay isa soo tarayso wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca Beexaani, ayaa waxaa ka dhacay qarax jugtiisa inta badan laga maqlay guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan xogtiisa ayaa siyaabo kala duwan ay dadka u dhigayeen, laakiin guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi, cidda lala eegtay iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Qaraxii maanta barqadii ka dhacay degmada Shibis iyo Kaaraan waddada u dhexaysa, gaar ahaan qaybta xigta Kaaraan, ayaa waxaa soo baxaya in lala eegtay xildhibaano hore oo iminka ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay ka soo jeedaan labaduba beelaha Mudulood, waana Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxiidiin Xasan Afrax. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi, inkastoo Xuseen Caraale dhaawaciisa daran yahay oo cisbitaalka Digfeer loo qaaday si deg deg ah markii la ogaaday in dhaawaciisa halis uu yahay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxaasi ay geliyeen halkaas Al-Shabaab meel derbi ah, islamarkaana shacabku ugu baaqay in indhahooda ay kala furaan, cid kasta oo ay uga shakiyaan in ammaanka khatar ay ku yihiinna ay kusoo wargeliyaan dowladda. Guddoomiye Afrax ayaa waxa uu yahay nin ka badbaaday muddo bil gudaheeda laba qarax oo halis geliyey naftiisa, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku dhinteen saddex askari oo ka mid ahayd ilaaladiisa, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, islamarkaana uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Isla magaalada Muqdisho, kooxo bistoolado ku hubeysan ayaa isgoyska korontada ku dishay nin la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka minishiibiyada ee ururiya dhaqaalaha yar ee dowladda canshuurta ahaan ay uga qaado bulshada. Dilka marka uu dhacayay ayaa la sheegay in marxuumka la dilay uu lacag ka qaadayey gawaarida BL-ka loo yaqaano ee dadweynaha ay isticmaalaan. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in laba oday lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Lama oga cidda dishay iyo sababta loo dilay, laakiin dad ku sugan Bakaaraha ayaa xaqiijiyey dhacdadan. Magaalada Muqdisho ammaankeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waa uu sii xumaanayey, iyadoona ay jiraan warar sheegaya in qaraxyadan la siyaasadeeyey marka loo eego sida ay u dhacayaan, goobaha ay ka dhacayaan iyo dadka lala eeganayaba. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidanka xoogga dalka ay dib ugu qabsadeen degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, kadib waaberigii saakay oo kooxdaasi ay awood kula wareegeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay weerar ku qabsatay kooxda Al-Shabaab halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka huwanta ah ay gudaha u galeen degmada, kadibna ay dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi isaga baxeen sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana si caadi ah kusoo noqday dhaqdhaqaaqa iyo dadka ganacsigooda. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii darayaan wararka aynu helayno in ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo ka wadaan duleedka Raagaceele, islamarkaana ay ka feejigan yihiin weerar kale oo kooxdaasi uga yimaada. Raagaceele ayaa 6dii sano ee lasoo dhaafay ka caaganeed weerarada Al-Shabaab, waxaana gacanta ku hayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan Burundi. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab culaysyo ay soo saaraysay gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, inkastoo Shabeellaha Hoose ay tahay meesha ugu badan ee dagaal uu ku dhex maro iyaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askar la sheegay in ay kasoo goosatay maamulka Jubbaland ayaa waxa ay iska dhiibeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo xaaladan ay tahay mid siyaabo kala duwan ay u fasirayaan dadka goobjoogayaasha ah ee sida dhow la socda guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Gado oo ay isku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa warar ka soo baxaya waxa ay intaasi ku darayaan in ciidankan ay u dulqaadan waayeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, dhibaatooyin ay kala kulmeen dhinaca Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo dagaal culus kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, sidaasna ay ku goosteen in ay isku soo dhiibaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka oo dhowaan tegay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa sheegay in waalidiinta uu ugu baaqayo in ay wiilashooda kala soo baxaan ciidanka Jubbaland, wax dhibaato ahna aan loo geysan doonin. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo askartan oo ka tirsaneyd sida la sheegay maamulka Jubbaland. Ragga lasoo bandhigay oo tuutaha Jubbaland lagu yaqaano watay iyo hubkoodii ayaa waxay sheegeen inay kasoo baxsadeen xero ku taala Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay askartaasi sheegeen in loo kaxeyn rabay dhinaca Mandheera oo ciidanka Cabdirashiid Janan lagu xoojin lahaa, balse iyagu ay ka biyadiideen sida hadalka loo dhigay. Inkastoo aysan jirin cadeymo dheeraad ah oo muujinaya in askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ay yihiin, haddana wararkan ayaa waxay qayb ka noqonayaan warar muddooyinkii ugu dambeeyey ka imaanayay dhinaca gobolka Gedo oo lagu sii xoojinayay dhiilada ka taagan gobolkaas ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka iyo muxaafidkaba waxyaabo badan ayay isku hayaan marka loo eego in doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxyaabaha la isku hayana waxaa qayb ka ah cidda sugaysa amniga goobaha doorashooyinka, iyadoo ay ka digeen musharaxiinta madaxweynaha in ciidanka nabad sugidda iyo kuwa Haramcad ay qayb ka noqdaan ciidamada sugaya goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey cidda sugaysa amniga doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo weli aan wax xal ah laga gaarin muranka hareeyay doorashooyin in dalka ay ka dhacaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay inaysan jirin xarun qaas ah oo booliiska Soomaaliya ay si toos ah u maamulayaan, hase yeeshee ay jiraan guddiyo isku dhaf ah oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay si wada jira isaga kaashan doonaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ka dhacayaan doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay guddiga amniga doorashooyinka, kaasi oo uu madax ka yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, si ay u sugaan amniga doorashooyinka dalka. Laakiin taasi tuhun culus ayay gelisay musharaxiinta madaxweynaha oo u arka in ay ka shaqayn karaan guddigaasi danaha gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana inta doorashooyinka ay socdaan ay xabisi karaan dhammaan musharaxiinta dhaqdhaqaaqoodu culus yahay ee saameynta ku yeelan kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa salka ku haysa in mar kale talada dib uu ugu soo laabto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Haddii aynu eegno dhinaca dalka Itoobiyana, gobolka Tigreega ee dalkaasi waxaa laga soo warinayaa in kiisaska la xiriira kufsiga ee dadka deegaanka ay cabashada ka muujinayaan ay sare usii kacayso marba marka ka dambeysa.
Eedeymo culus oo kufsi baahsan ah ayaa laga soo sheegay gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan xaruntiisa Maqale, sida ay sheegtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada galmada ee goobaha dagaalada ay ka dhacaan, Pramila Patten. Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa 28-kii Nofembar 2020 gacanta ku dhigay magaalada Maqale kadib dagaal dhowr toddobaad socday. Waxaa soo baxaya warar argagax leh oo sheegaya in dad qoys ah lagu amray inay isu galmoodaan, haddii kale dhibaato loo geysanayo, ayay sheegtay Pramila Patten oo war qoraal ah ka soo saartay xaaladda gobolkaasi. Waxay intaasi raacisay inay jiraan warar sheegaya in dumarka qaar lagu qasbay in galmo ay la sameeyaan askarta militariga ah si ay u helaan waxyaabaha aasaasiga u ah noloshooda. Arrintan oo lagu tilmaamay inay tahay mid aad looga wanaagsanaa ayaa waxaa ciidanka militariga Ethiopia loogu baaqay in gebi ahaanba ay ka tanaasulaan. Warkii caalamkana waa naga intaa. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.